Rabtaan nayaada waa niliga celinayaa. Soomaaliya, gabadha u hiiliya. Anaa hadda inile, listen to me. Gabadha gabadheedu dhimata, wiilkeeda in laga dilaa la rabaa. Now wiilkeedii 20 jirka ayaa rabaa suicide inuu isku xidho. Uu maanta hooyadii waxa aabbiye ku leeyahay, waad ogtihiin family problem, waa taqaanaan. Owlaada maalintii family problem lagu kala xirana waa taqaanaan, ma garanaysaan? Maalinta hooyo maskiinada wiilkeeda la caraadiyana waa taqaana. Qalbigan ka oynayaa nayaa. Rag baan dhalay nayaa, mana raba ifka inuu ku ciishoodo, ma garateen? Wiil yar baad ifka ku ciilaysaan oo media inaad uga badisaan baad ku ciilaysaan, oo hooyadiis baad hor keenaysaan, oo walaashii oo dhimatay ninuu taagnaa yaa, oo aabihii uu media ku dhibaateeyey, uu 24-ka saacnaya uu ku duldawarsanayo, uu ku dhibaato sheeganayo, waxna ugu qaban karin. Maanta aabihiis nayaa, dhibaatada aabihii haysata wiilka yar waxba uguma qaban karo, ma garatay? Waxna uma samayn karo, ma garatay? Nayaada mana dhihi karo ka soo bax, ma dhihi karo aabe wuu ka fog yahay. Naya waa dambiilo wadan, maantana waxba ugama qaban karo. Naya ifkaad ciil ugu dishay naya wiilka yarkaa, waad ku ciishay naya wiilka yarkaa. Naya justice wiilka yaraa u baahan naya ee nool, uma baahna gabadha dhimata. Way dhimatay, she's gone. Dowladda ayaa naya haddaad doonaysaan bax booliiska intoo tagtaan soo weydiiya. Baxa nayaada, Sweden waa joogtaan naya, faladii shartaa inaga gasha naya, nayaada dawarsigaa inaga gala naya. Naya xaquuq bini aadan ma taqaanaa naya. Nayaada waad edab darantiin, tuug isbiirsatay baana tihiin. Waxaadna warar baan iskiin soo gaargaaray yaa, wararkaad iska soo heshan 100-kii kun ee horaa inagu maqan nayaada. Tii hore ha la isweydiiyo, tii halka sano aa aruursanayseen ha la isweydiiyo. Hal sano lacagta aruursanayseen ee wiilka maskiinka ee jiran a ku dul aruursateen ween, taas hala keeno, taasaa lagu caawinaad ugu filan naya. Hadduu jiran yahay wiilkiisa maskiinka ah ee naya a miidiyaha soo gelin iyo gabadha yartaa ee miidiyaha soo gelin ee aad rabtaan naayada maantay inaad naya dhafarka dhiigoo dartaan, ma dhici karta naayada. Never dhiid naya, mana inaga qaadanayno, ma iniga qaadanayna naya. Haddaad Soomaali beenbeen wax inaa uga cuntaan aad rabtaan, tuugnimo aad ku soo heshiiseen, wiilka maskiinka ay jiran aad ku duldawarsanaysaana naya, annaga ini sheegayna de. Haddaad rabtaan hooyada gabadheeda weyda inaad wiilkeedu maanta sursaar isku xidhana naya, annagaa iniga yeelaynin de. Afku intaas intuu nila egyahay, annagu nala egyahay. Ima soo wici kartaan, stop, ima soo wici kartiin. No, nay qof isoo wici karaa ma jirto. Ciil baa naya labada, wallaahi oo bilaa labada qanjad saas naya. Intaan afurayo waan sugi waaye maanta, intaan afurayo maanta waa sugi waaye. Ka waran ya, intaan afurayo ciilaan la sugi waaye. Ciil iyo caaro aan qaaday ee wiilka yar aan ka qaadnaya, waan dhididayaa, wallaahi waan dhididayaa. Wallaahi cadhada i haysa naagahan, cadhada caawa iga haysa, ma caytami karo, weli afkaa ii xidhan. Laakiin wallaahi tani waxay tegaysaa dhigta dhiigga lasku dara, mic to mic ay noqonaysaa. Waxa dalbatan waa mic nayaara, waa bareeraysaa nayaada. Eedab darad ciddaan ugu socotaa nayaa maskiinta aad ku dulminaysaan, eed rabtaa wiilkooda inuu suicide maanta isku xidho, suicide inuu wiilka yarka naya. Haddaa hilinaysid wiilka yarka ee under ageka ee mustaqbal kale yaa, maxaad u waraysan weyde? Wuxuuna yidhi wallaahi bilaahi tallaahi edab darada hooyadeed wasta waa layska dhiidhiijinayaa, edab darada hooyadeed wastay naya. Maxaa dhacay mataqaanaa? Wiilka wuxuu yidhi warqadiyan keenaya. Sababa kugu keenana? Who are you? Waay naya, yaa tahay markuu ku keenaa warqadda? Waraa wiilka yarkaan hadda ii sheeg, warqada eedda keeni kartid ma jirto, caddaynaa caddayn kartid ma jirto, ma garatay? Sawirtu sawir soo maahan, 1000 sawir annagaa keensanayna, 1000 hooyadood annagaa soo dhegsanayna, annagaa meeshay ka tuujiyaan kaala tuujinayna. No one inaad sawir soo qaadan karta. Eedo, eedo macaan, anaa hadda ku garab taagan, ma garatay? Ilaahayow Ramadaantana la waayaan ku yidhi 10-ka dambe waxaan islahaa Ilaahay iyo awlaadaada Ilaahay saalixa kaaga dhigo, ma fahanta eedo? Warqad aa keeni kartaan ma jirto. Lisan, may maqlaysiin? Aawo qoladii, aawo wiilka yara? Eedda macana, imaqal, aniga dhegayso. Eedda ma keeni kartid sawir, eedda ma keeni kartid wax bargaraana. Eedda naagaan way ku tugsadaan aabbaha, ma garatay? Aabbaha wuu xanuunsanayaa, ma garatay? Maanta awood aad ku hantidid maysato eedda, ma garatay? Xaqaaga Ilaahay Soomaali wuu kaa dhex siinayaa, ma garatay? Eedda macan, wax caddaynaad u keeni kartid ma jirto. Dowladda Sweden Soomaali way wada joogtaa, warkiinana waa laga dheragsan yahay. Maanta ma tihin dad tuulo ku nool nin la leeyahay Soomaaliya lagu abiiso ma tihid, gabaraa Soomaaliya lagu kufsado mid la leeyahay ma tihid.
Xaquuqdiina dowlado sare taalaa. Aabbaha dowlad baa xabsiga gelisay, aabbaha tarxiil ku xukuntay. I'm so sorry, waa ka xumahay walaalkay waxa ku dhacay, laakiin naag xunoo TikTok joogta oo wax ay tahay aan la aqoonin, laa taqram walaa taqrama, oo kuwa ayada la dhashaba ilmaha lagaga hoos qaadanayo, intay maxay qalbi qallooc ku rideen. Naa haddaad isku naxaysaan gabdhaha maskiinta ee TikTok inta laga caayay qalbadooda la dhaawacay ilaa owlaadooda kuwaay, kuwaas wax u qabta oo looyaro u qabta. Ninkani Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay baa ka dhaliyey. Ciddi doolarka, ciddi magaca hal sana ku tugsanayseen, hal sano, one year it's not enough. Somali, it's not enough. Wiilka jiran, it's not enough. Maxaa ugu qabateen? We want hal sano lacagtaa ku tugsateen waxaad ku qabateen iyo looyarkaad ku qabateen ha naloo sheego before adata kala ku tugsanina. Second qof kale miya? Akoon cusub, akoon to akoon miya? Asaa waxaa la rabaa wiil yar in la yidhaha, "Waryaa, kan waryaa, kan warqadii naahu aariyo dowladeed u shaqaysaa." Waayu kugu keenaa sababa geenaya, suu kuugu keenaya, suu kuugu cadaynaa who are you naya. Markuu kuu keenaya warqadda, saad ku dhihi kartaa warqadda keen? Asagaaba walaashi waayey. Waayo hooyada naya, aabba fag naya, hooyo macaan naya. Saddex jeer nabigeena salawaatullahi calay wasalam "Ummo, ummo, ummo" yidhi naya. "Ummo, ummo, ummo" aa la yidhi saddex jeeray ka fadli badan tahay naya. Naagta aad jiijiidanaysid, aad leedahay xaq baan uga raadinaya naya, adiga teed hooyo, hooyadii dhashay naya, seed xaq ugaga raadi kartaa? Hooyadii ayada dhashay ee ka dhimatay ee suicide-ka ay iskaga xirta naya, ya seed xaq ugaga raadi kartaa naya? Naya, ayadii aad dhaawacaysaa naya, ayadii aad xanuunsinaysaa naya, ayadii aad dib naya qalbadeeda jebinaysaa naya, ayadii aad rabtaa inaad ku jeestayso naya. Guryo buuxaad ku jirtaan, guryihiina u baqa. Ramadaan 10-ka dambana wallaahi masjidka inay fariisatay, masjidka inay fariisatay. Qalbigeeda ayaad dhaawacdeen. Nin waalan oo Ilaahay xaaladiis ogyo bilaa caafimaada ayaad usoo raacdeen oo dawaradu halkaas aad maad aragtay shilimaadka kala qaadanayseen. I know jeebabkaa inay wada daloola. Haddaba Soomaali, Nabi Maxamed dhegay far, may maqlaysaan? Hadday xaqi jirto, hadday xaquuqi jirto, waxaa xaq u baahan hooyada maskiinta ah naya. Ummo, ummo, naagta xaqa looga raadinaya waa hooyadeed. Dangala ma aha, dangala maaha, naag lala qabi jira maaha, naag loo geeyo maaha, waa hooyada naaska ka jaqday. Ma fahantay? Waxaa laleeyahay xaqa looga raadina waa hooyadeed. Yaa uga raadi kara? Waayo na asaga hadduu xaq u raadina, muxuu uga tegey? Muxuu uga tegay hadduu xaq la yahay? Muxuu uga tegey? Maalintay dhimanaysa xagguu joogay? Ayadaa ayada iyo Ilaahay bay ka dhimatay naya, ayaday ka dhimatay naya, ayaday ka dhimatay, ayaday suicide iskugu xirtanaya. Hooyo is hooyo naya. Ha adoo hooyo isku sheegaya ayaa naya hal sano, hal sano naya ma Duduble caam iyo shiiqa isku soo baxay. Hadduu gar leeyahay iyo hadduu gardaro leeyahayba, ninkani miidiyu naya ka shiish bartay, miidiyu ka shiish bartay. Shaqo kale kama hayo, miidiyu ku dhex jiraa shiishka miidiya falowgii shandiska naya. Markuu Soomaali inti kale soo maray oo inti kale qol walba uu soo galay, uu qolka islaamaha falaqaynta yimid, asaa la yidhi, "Haye, xaggee ka qabanaa?" Naa maba ogid miya? Akoonka qoyso, akoonka qoysaa la yidhahdaa ninkan. Akoonka qoyso la dawarsaa la yidhahdaa, la dawarso. Koombadaa lala dhigtay. Haa inaadeer, haa bariisuke waa ninkii 100,000 daraa la siinayay. Ilaahay baa nigu dhaarshay, ma wuxuu cuni waayey 100,000? Aawe deeq, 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 maxaa la dhahay wiilkii leelkase? Ii sheeg, 100,000 aa u aruuriye ma yiri? Soomaali, Nabi Maxamed markhaati ka ahaada, 100,000 aan u aruuriye ma yiri mise ma oranin? Good pointigaa maanta inu weydiinayo wey. Naa qabiil aabiya hawase 100,000 aa u aruuriye ma yiri mise ma oranin? Markhaatiyaa ka wada tihiini. Soomaali soo ma tihiin? 100,000 xaggee la geeyey? Naa 100,000 xaggee la geeyey? Maxay ta caawinaadda maanta bariis la caawinayo? Ninkii 100,000 loo aruuriyey see maanta bariisa loo geysee loo dhahaa iyo wuxuu cuno? Can you magic? 60,000 ma ahayd? 65,000, 60,000 walaa 60,000 ninkii shalay loo aruuriyey looyarkee loogu qabta? Ma isweydiiseen?
Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo, Ilaahay qalbadiisa ha u soo celiyo. Yaa Rabbul Carshi Alcadiim, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Qof dhintay sooma laabto. Dhagayso walaalow macaanow, qof dhintay sooma laabto. Absolutely, inaad samri weydo waa iimaan darro adig kugu jirta. Ilaahaygii ku siistay ayaa kaa qaatay. Ilaahaygii adiga ku siiyey shalay, yaa Ilaahaygii shalay adiga ammaanay kugu yihiin owlaada, adigu maa lihid. Ilaahaygiibaa kaa qaatay. Ku samir Ilaahaygii kaa qaatay. Kan maanta ifka kuugu nool ee 20 jirka ah, yaa u tudh waryaa, u tur kaas waryaa, kaasaa caawa baarkayga xanuujiyey. U tur ee saa u galiiliyeysamaya kaasaa waryaa. Maadan dareemin 20 jirka aad dhashay? Maadan dareemin huu aabba aad tahay? Waay, waad xanuunsanaysaa in adeer, waad xanuunsanaysaa. Adigu eed ma lihid, aniga adi ma ku eedaynayay. I know inaa xanuunsanaysid, laakiin Soomaalida kugu dawirsanaysa, I'm so sorry, I'm so sorry, I am so sorry. Soomaalida kugu dawarsanaysa bilaa damiirta ah ee maantay kule nayaa keen warqadii gabadhiina ku dhimatay. How dare you? Nayaada aad u xasuusi kartid nayaa Sweden oo dhanaa laga ogyahay nayaa, idaacadaha laga sheegnaya, idaacadaha laga sheegnaya. Aniga qisadooda ka sheekii karanaya aana aqoonin, ma aqaani dad meelay ka degaan, ma aqaani, laakiin aniga qisada waa ka sheekey karaa. Maanta gabadhaas ku dhimatay, ma garatay? Sweden oo dhanaa laga ogyay. Ree Sweden hadla, hadla, ree Sweden hadla. Gabar yar oo suicide ah oo ayada nafta iska goysay oo dhakhtar ku dhimatay, ya nayaa, seed hooyadeed ugu dhaawici kartaan? Seed aabaheeda xanuunsan intaa media kentaan aad ugu dawirsan kartaan? It's not enough. One year is not enough. Hal sano ma quusatiin miya? One year kadib ma quusantiin miya? Hadduu xanuunsanaayo hal sanood ku dawirsateen kadib ma akoomada inii furan? One year kadib toogsi maa rabtiin? Haddaba ani intaa ku tuugsanayseen waa nii adkaysana. Intaa ku tuugsanayseen yaa ee Soomaali jeebkooda aa ku guranayseen, anaga businesskeenna ma ahayn. Waan ogeyn shalna in lagu tuugsanayo, maanta in lagu tuugsanayo, aniga waa ogahay. Laakiin waxaan diiday wiilka yar inaad maanta suicide ku xirtaan ee qalbadiisa aad dhaawacdaan, uu haddana beri wiilkiisa waayo. Taasaan ka diidan kana dhiidhiyey, taasaan ka diiday, waana ka dhiidhinayaa. Inta Soomaali dhiig leh iyo hooyo macaan intii taqaanana ha ka dhiidhido, ha ka dhiidhiso. Dhiigu boqolka ha tago. Ha wiilkan waxba looma qaban karo. Anaa hadda inile media maantu ka baxo oo arrinkiisa ay noqoto family issue, yaa maalintaasay wax u dhammaan karaan. Intiisa habar xunoo jaahilada oo follow iyo share iyo jeebka bannaan yaa ee qaadka iyo jaadka iyo xashiishada dabadiisa ay ka raadinayso, caafimaad ma jiro. May maqlaysid Soomaaliya? Runta waa run. Soomaaliya runta waa la caddeeyaa. Intay habar xun shiishadiisa iyo qaadkeeda uu jaabka wiilkaas uu ku jiro ay ka daba qaraabanayso, ay rabta caawa inay maxayday ka jabar jabjabsato, yaa ee leedahay hala caawiyo, 100-ka dollara soo dhacna jaabka juluq ay ka siisanayso. Wiilka caafimaad male, caafimaad yar uu helayo ma jirto. 100,000 lacagtii dhammayd ee TikTok laga aruuriyey maanta wax miyaa loo qabta? Maanta ma waxbaa lagu hayaa? Ma jirto dee, ma jirto. Marka intii laga dulqayilaya waa lagu dulqayilayaa. Aniga wiilkii yara u baahanahay ee hadda yiri warqadda kalaan keenaa, warqad kale ma keenaysa. Eedo Manaal dumaashi macaan, waa ku jecelahay, meel dheer baa igaga taalaa, mana rabo inaan isku dhacno. Walaal macaan, sheekadan sheeko aad ku daalaysid weeye, ka bax. Haddaadan adiga ayna kugugu jirin tubada, waa inaad toos uga baxdaa, sababtoo ah sheeko ma ahan aad gabar hooyo ah ku dhaawacdid, aa mashruuc uga dhigatid. Gabar hooyo ah oo gabadheedii iska dishay oo dhaawac dar Alle u ah oo Ilaahay xaggeed u dhaawacan, yaa inaad ku dhaawacdid 3 maalmood aad sawirkeeda daaqadaha ka laaladisid, walaahi xaq uma lihid.
Oo wiil yar oo wiilkaagoo kale intuu soo qabsado halkaas aad tiraahdaan warqadaha keena, xaquma lihid.